Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA-da. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno caqabadaha ay la kulmaan fanaaniinta reer Somaliland. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, Somaliland si ka duwan koonfurta Soomaaliya waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyo xasilooni. Nabadgelyadaas ayaa keentay inay soo baxaan dhallinyaro badan oo fanaaniina oo dadka madadaaliya. Waxaa kaloo nabadgelyadaasi fursad u arkay fanaaniinta qurbaha oo bandhig faneedyo ku dhiga Hargeysa iyo kuwa reer Hargeysa laftooda. Fanaanka Mustafa Boos waxa uu ka mid yahay fanaaniinta reer Somaliland.
Dee marxalado badan buu soo maray, isbedelo badanna way jiraan, duruufo badanna way ku xeeran yihiin oo fanka waxaad imika aad moodaa inaanay dee fanaaniintu tababaro ma helaan sidii hore looga shaqayn jiray ama aqoon ay u heli jireen ama ay u lahaayeen kooxo dhisan oo qaranka ku tiirsan. Dee iminka wax badan baa jira, markaa duruufo badan baa ku xeeran oo way ka duwan yihiin fanaaniinta hore fanaaniinta imika. Duruufo badan iyo jaanis badan imika u jiraa oo fanaanku imika si dhib yar buu ka soo shaacbixi karaa oo miidiyadii iyo waxyaalahan baa suurtagelinaya. Marka dee fanaaniintu waxay helaan imika jaanisyo badan, walow aan ka sii jeclaa in ay dee sidii kuwii hore kooxo dhisan iyo nidaamyo badanna dee oo qaranku hoos u eego oo la dhiso oo uu noqdo dee fan dhaqanka iyo wax walba ku salaysan.
Mustafa ayaa dhinaca kale qaba in qaar ka mida fanaaniinta ay qayb ka yihiin mushkiladda ay kala kulmaan marar badan bulshada iyo culummada oo aanay ilaalin anshaxa.
Laakiin fanka laftiisa fanaaniinta lafteedu qayb bay ka yihiin oo xagga anshaxa in heesa tayala ay soo saaraan, in ay midhaha dhibaatada iyo dhaqanka Kenya ay iska ilaaliyaan. Marka annaga lafteedu dhaliil badan baanu leenahay fanaaniinta laftooda.
Fanaanadda reer Hargeysa ee Hibaaq Deeq Jirde ayaa iyana fikirkan qabta.
Wallaahi fanka de wax wanaagsan baan ka aaminsanahay. Waxaan aaminsanay inuu wacyigelin yahay, inuu wax fiican yahay, waana wax lagu faano. Ka Soomaali ahaana aad baynu ugu faanaa fanka. Fanku waa dhaqan iyo ixtiraam, anshaxiisa markaa in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Waxa keliya atee ummadda kugu jeclaanaysaana waa inaad dhaqanka ilaaliso. Marka hadda waxaan leeyahay fanku waa wax wanaagsan.
Xurgufta mararka qaar soo kala dhex gasha fanaaniinta Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxay dhinaca kala saamaysaa hoteelada iyo goobaha ay fanaaniinta ku soo bandhigaan fankooda, bulshaduna ay u tagto madadaalada. Waxaa ugu dambeeyey bilowgii bishii Oktoobar ee la soo dhaafay bandhig faneed ka socday maqaayadda lagu caweeyo ee Jumeyra ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galaysay fanaanadda Kiin Jaamac Yare oo la sheegay in samaacado waaweyn lagu furay si loo carqaladeeyo bandhig faneedkaasi. Leyle Ibraahim Cumar waa milkiilaha maqaayadaasi. Waxa ay ka tagtay qurbaha si ay u maalgashato dalkeeda hooyo. Barnaamijka Ilayska ayay ugu horreyn uga warantay ganacsigeeda.
Waa restaurant caadiya horta, qado, quraac iyo casho leh. Waxaad ku helaysaa dhalashooyinkan ku sameynaa, meheradan ku sameynaa, wixii sabowtintan ku sameynaa, soo dhaweyntan ku sameynaa, casuumadaha. Waxaa kaloo jira caweysyo aanu sameyno oo qaaciya oo xaggii fanka ah, taasoon arkay mujtamacii markii aan eegay Hargeysa aad iyo aad ay ugu baahnaayeen, oo dadku mar walba intay noo imanayeen caweys ma jira uun markaa u fulinay baahidoodii ay rabeen. Wax la cusub aanad la timi xagga isdhexgalka ragga iyo dumarka, in uu jiri karo restaurant labada faamiliba si fiican wada iman karaan oo caruurtooda la iman karaan, oo dadka mujtamaca mid faqiir iyo mid taajira iyo mid walba ay si fiican waqti ugu qaadan karaan. Inaan isu keeni karno backgroundyada badan ee cultureka kala duduwan in ay meel isugu iman karaan, taasoo aanan u eegin qofku meeshuu ka yimi iyo cidduu yahay, laakiin aanu tusayno inaad aragtay mooyaane looxadaha ku dhejisan meesha waxaa ku qoran "One love", jacaylka keliya. Ujeedadan uga leeyahay kelmadda waxa weeyaan kulligeen mid baan nahay, inaan isjeclaano, wax wada qabsano, meel isugu nimaadno, inagoo iska reebayno wax kastoo xun iyo wax kastoo turxaan ah. Inaad in yar iman kartid restaurant oo waqti fiican qaadan karto adigii faamligaaguba.
Leyla ayaa ka warramaysa waxaa ku dhaliyey in hoteel lagu caweeyo ay ka furto magaalada Hargeysa.
Anu waxaan ka imi wadan dabadda ah, diaspora nahay, ee qurbahan ku soo noolaa. Runtii waad fahmi kartaa qof haddii uu dunidu inuu eegayo inuu meel diyaarsan uu jirto qurbaha uu ka shaqaysan karayay, laakiin waxaan dareemay runtii dalkii inuu waxyaabo badan aniga xaqiigu leeyahay oo mujtamacii anigu inaan wax ku celin karo, dhalinyaradii, dadkii u baahnaa xirfado badan. Caweyska oo aanu sameyna waxyaaba badan dadku ka caawiya. Badanaa waxay ka eegaan dadku xagga fanka, laakiin ma fahmi karaan in aad qof yar.
Oo dhalinyaro ah aad barto confident inuu noqon karo, inuu isku kalsoonaado oo intuu stageka istaaga microphone qaata. Dad baa ku leeleeya halkaa markaanu dareen inaan dhacaynaan u malaynaa. Waxaan ku idhahdaa, waxaad ka soo qaataa inaan dadba joogin. Qofka kalsoonida aad siisay nolosha meelo badan bay ka caawin kartaa. Ma aha fanka oo keliya, inuu speech bixin karo, hadal bixin karo, inuu noloshiisa dareemo qof muhiima inuu yahay, inuu kalsoonida kor soo qaado. Waxaa kaloo sameynaa dad badan oo talent baa jira, leh mawhibooyin badan, oo hadday fan noqoto, majaajilo noqoto. Waxaa jira qof message dadka gaarsiin kara. Waxaad garanaysaa laba fariinta inaad gaarsiin karaa. Laba fanaan baa midna si fiican kuu gelaya, midna aanad xiiseynaynin. Marka balaaqadu in dadka Ilaahay u kala sameeyey.
Leyla ayaa dhinaca kale ka warramaysa caqabadaha ay kala kulanto ganacsiga noocana.
Caqabada u weynaan dareemayaan ku arkay halkan, qofka intuu hore u socon lahaa ee la dhiirigelin lahaa ee qofka la garab geli lahaa, dadka qaarkood, dhammaan maaha, dadka qaar iska xasadi inay lugta isku dayaan inay ku qabtaan, taasoo ay abuurayaan waxyaaba beena, waxaan jirin, wax adiga lagugu qaban karo ood hawshaa kaga joogsan karaysid, ayagoon eegaynin mujtamaca waxaad u haysid. Waxaan noo shaqeeya ilaa 40 dhalinyaro ah oo aan weligood hore u soo shaqayn, rag iyo dumarba leh. Aan tusnay shaqadu qofku inuu iska bixiyo biilkiisa waa sharafu taala. Barayno inay hore u socdaan, inay shaqaystaan, inaanu provide, yani aanu siinayno iyagii reerkoodaba kaalmo. 40-kaa qof haddii la xidho inay ku dhacayso shaqo la'aan, mujtamacii dhinaca aafa kaga noqon ku rafaa, aan dadku ka fekerayn. Marka waxaa jirta inay guushaadu dadka dhibto. Caqabad aad taas ay igu haysaa.
Meelaha lagu caweeye ee caanka ah magaalada Hargeysa ee ay qurba joogta maalgashatay waxaa ka mid ah xarunta Hidda Dhowr, oo ah goob ay ku yaalaan guryaha hiddaha iyo dhaqanka, halkaa oo ay tagaan dad u badan dhallinyaro oo qurba jooga si ay u dhagaystaan heeso toosa uguna caweeyaan.
Jeegaan arkaysan sida ayrageelo oo mane ku raagto xaraydhanka joogiyo
Fanaanada Sahra Halgan waa milkilaha xaruntan. Barnaamijka Ilayska ayaa ugu horreyn weydiiyey goorta uu ku dhashay hindisaha ah in goob sidan oo kale lagu caweeyo ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa.
Hindisahan wuxuu igu dhashay waanigii qurbaha muddo badan ku maqnaa. Meel walba waxaan la shaqaynayay group Faransiisa. Meel walbaanu tagno oon dee adduunyada ka tagnana, waxa markana lagu casuumo festivaalada adduunka, qof waliba dal waliba wuxuu nagu casuumay wixii isaga u gaara dhaqankiisa. Waayo dadku isku af bay noqon karaan, isku kalar bay noqon karaan, isku diin bay noqon karaan, lakiin waxa kala saara ummadda waa dhaqanka. Taas awgeed baa igu kaliftay inaan maxay haydayeen tan sameeyo. Waxaan idhi haddaan jaanis maalin hore dalkii hooyo ku noqdo waa inaan sameeyo taa. Taasaana keentay inaan sameeyo Hidda Dhowr iyo dadkii oo u baahan maxay ahayday cunadeeni, waayo waxaan la keenaya daasadaha ku jira caafimaadku muxuu yahay, waayo maynaan lahaan jirin qof keliyuu istaago, qof dhiikar ku dhaco, qof maxay hayday xanuuna ku dhacaan, kansar ku dhaco. Waxa keenaya waa daasadahan dibadaha laynooga keenayo. Marka waxaanu jiri ummaddeenu ha ogaato wax ka wanaagsan waxaa oo dhaqankeeniya oo cunadeeniya oo maxay hayday fresha in la helo. Haddaan hal iyo laba ka taabto, waa shuuradii, waa sarreenkii, waa heedii, waa laxooxdeenii, waa muqmadeenii oo wixii fresh, hilibkeenii, ariga, lo'dii, imikoo kalluunkii la bartay. Marka waxa weeyaan waa wax liin macaantii, sharaabkii, xabxabkii, wixii dalkeena ka soo baxayo aan dee maxay hayday genetigooda nacamtii halkay ka soo unkamayaan aan la bedelin, waxba lagu buufin.
Sahre ayaa aaminsan in sababta ugu weyn ee ganacsigeeda uu caqabadaha ula kulmo ay tahay.
Caqabada koobaad eena haysataa waa dumarnimo. Ta koobaad, haddii fikirkan aan anigu keenay maanta uu nin keeni lahaa, waxaa laga yaabaa inaan lagu dhaceen. Waxaana loogu soo dhiirsadaa waa dumarnimo. Laakiin raggu waxay iloobeen, kuwa lagu soo dhiiranaya waxay iloobeen dalkan in hees qaybo ka mida lagu xoreeyey oo halgankii dhammaaya dalkan lagu xoreeyey heestu ka koohayd ilaa gobonimo doonkii. Markaad eegtaba dagaalkii 77 wixii wax lagu xoreynayay ugu baawarka badan suugaan bay ahayd. Marka lagamana maarmayo. Marka inay naftooda u sheegaan kuwa maxay ahayd mar walba noo soo fadhiisanaya meelaha inaanaan waxaan daynayn, PhD kalena aanaan haysanin, PhD daanu haysanaa ay tan tahay. Marka xadhigga anigii Ilaahay noo dhexeeyana waa mid annaga noo taalla. Alxamdulilah, dad islaamaanu nahay, islaamnimo ku shaqeeya og waxay tahay. Meeshanna waxay soo kordhisay in dhalinyaradii tahriibi jirtay ee ka carari jirtay dalka. Miyaad maqasheen tahriib imaka? Way yaraadeen tahriibkii. Dhalinyaradu way timaadaa iyagoo asturan, qurux badan, udgoon ayay yimaadaan, iyagoo asturan oo qurux badan oo udgoonna way naga baxaan.
uurka ku tabaye
Sahra waxay qabtaa in xarumaha la midka ah xarunteeda ay qayb ka qaataan soo noolaynta fanka, gaar ahaan muusiga tooska ah oo waayadii dambe ku yaraa fanka cusub ee Soomaalida.
45 minute bay dadku leeyihiin. Haddaad 45-kaa minute one minute dhaafisay, waxay ku odhanaysaa haray waqtigeegii baadna dhaafisay. Marka fankii oo soo noolaaday oo dee markii hore duruuf baa ku kaliftay inay playback ku heesaan oo ay microphone afka dhaqdhaqaajiyaan, laakiin maanta wax ku kalifayaa ma jirto. Qof wal oo fanaana oo dalka yimaadana albaabkayagu wuu furaya. Waxaanu dhahnaa kaalaya, waa hoygii fanka, waa hoygiinii. Waxaanu soo noolaynay hidiya dhaqankii, cawskeenii, wixii aynu dadka kaga duwanayn. Waxaana maxaa sameeyey? Dumar baa sameeyey. Lama xiisaynayo, raggiisma odhanayaan. Haddii nin rag waxaan samayn lahaa, waxaa la odhan lahaa dowladdaana caawin lahayd, cid baa wax noogu dari lahayd, laakiin waa annaga iyo Ilaahay iyo ummadda noo timaada. Marka waxaanu jeclaan lahayn xataa dhiirigelin dee inaanu hello oo la yidhaahdo waxaan ay soo nooleeyeen, inaanu soo noolaynay gacantii dumarkii Soomaaliyeed ay wixii quruxda badnaa ay samaynayeen, cawskiile oo xariirtiile oo kabadiile oo aloolkiile oo dhigtiile oo maxay haydaye udubkiile oo wax walba leh oo masaftiile oo hidiya dhaqan oo wax waliba uu ku jiro. Wax qurux badan baynu leenahay.
Ma jiro sharci rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland oo mamnuucaya bandhig faneedyada. Haddana waxaa marar badan ay xurgufi dhex martaa fanaaniinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana marar badan wax la iska weydiiyaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda warfaafinta oo qaar badan oo ka mida fanaaniinta ay ka diiwaangashan yihiin iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, ayaa barnaamijka Elayska u warramay.
Horta waa laba wasaaradood oo labaduba qaranku leeyihiin, waana laba wasaaradood oo wada shaqeeya oo waxa weeyaan iskaashi bay ku dhisan yihiin camalka dee iyo shaqada wasaaraduhu. Marka horta wax ishaya iyo wax iska soo horjeeda oo xagga wasaaradahii ma jiraan marka hore. Marka labaad, dadka qaar dee waxay moodaan in marka arrin ay wasaaraddu ka hadasho, had iyo jeer qaar baa waxay doonaan inay ku xoqaan wasaaradaha kale oo ay doonaan inay maarata arrinta noocaasa doonaan ay ka dhex faa'iideeyaan.
Sheekh Albani ayaa ka jawaabaya su'aal ahayd in fanka ay ka soo horjeedaan iyo in kale.
Marka hore fanka si guud ugama soo horjeedno, laakiin fanku wuxuu leeyahay qaybo mubaaxa oo bannaan shareecadeennuna ay bannaysay iyo qaybo muxaram ah oo markeedii horeba shareecadu inooga digtay oo ay tiri halayska ilaaliyo. Laanna maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay hadal faaxisha oo foolxun, ama wuxuu kicinayaa fan kicin kara fitno ama khariisada iyo shahwada bani'aadmiga dhallinyarada kicin kara. Arrinka noocaasa shareecadu wixii keeni kara oo dhan albaabka way xidhay. Laakiin fanka u adeegaya shay mubaax ah, sidaa tusaale ahaan imika markaynu inagu miyiga joognay, xoolaha dee hees hawleed baa jirta loo qaado geela marka la caraabinayo, marka la waraabinayo, kulli waxaasoo dhan waa shay mubaaxa weeye. Waxaa la mid ah carruurta yaryar iminka tusaale ahaan marka habeenkii hooyadu ay seexinayso, dee markay dhabaan dhabka samaynayso, dee waxay u samaysaa hees, hees bay ku seexisaa, shareec ahaan waa bannaan tahay. Waxaa la mid xoolii marka la waraabinayo waa la mid, gabaygii baa jira. Tii dadka mujaahidiinta oo kale marka ay jihaadka gelayaan waxaa jira heeso loo qaado oo ay ma taqaannaa xamaaskooda kor loogu qaadayo si dhiirigelina oo ay waddankiisi ay u difaacaan iyo wixii la midka ah. Yacni way badan yihiin noocyada maaragtay shareecadu ay bannaysay, laakiin tan muusiga iyo qinaagan iyo rag iyo dumarku inay isdhex galaan iyo maaragtay dee labadii ajnabiga ah inay isdhex galaan iyo tama noocaas ah iyo masraxiyaadkan mararka qaarkood ku dhisan beenta, inay been ku dhisan tahay, inay ku dhisan tahay mararka qaarkood afkaar wax duminaysa, kulli waxaasoo dhan waa muxaram sharcan, waa shay muxarama. Marka dee si guud fanka wasaaraddu ugama soo horjeedo, ta saxdaana waanuu sheegnaa, ta qaldanna waanuu sheegnaa. Waxna taasna waa bannaan tahay, taasna ma bannaana. Annagana waxay naga tahay wacyigelin iyo waxu sheeg iyo shaygii xalaashaha inaan u sheegno, shaygii xaaraanta aan u sheegno. Marka laakiin in la moodo inaanu fanka gebi ahaantiiba ka soo wada horjeedno, wax maaragtay wasaaraddu qabta maaha.
Qaar badan oo ka mid ah dadka ka soo horjeeda bandhig faneedyada lagu qabto Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa u arka mid xadgudub ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka, iyagoo ka shidaal qaadanaya qaar ka mida culummada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo mararka qaar soo saarta amaro lagu joojinayo bandhig faneedyo ama lagu durayo.
Sheekh Albani ayaa ka warramaya inuu jiro xukun ama sharci guud oo wasaaradooda uga yaala goobaha lagu caweeyo iyo in kale.
Goob kastoo lagu caweeyaa ma aha goob ay ka socoto waxyaalaha dee shareecadu xaaraantinimaysay. Dadku goobo ay fadhiistaan oo isku dhaafsadaan afkaarta oo ay ku sheekaystaan oo isugu yimaadaan oo waxyaalaha maarata adeegyada kale ay u baahan yihiin ay ka helaan ayaa ay jiri karta inay tahay. Marka xukun guud lama wada siin karo, laakiin waxaa jirta goobaha laftooda wax ka qaldanaan karaan. Waxaa loo baahan yahay in iyaga laftooda ay ilaaliyaan aadaabta guud ee shareecadu ay amartay meelaha lagu kulmaayo. Waa inaan hablihii iyo inamadii dee aanay noqonin laba isdhex gala. Marka waxaa loo yaqaanaa arrinta noocaasoo kale sadu daraa'ic baa la yadaayo, waxaa dhici doona ka hortegeedii weeye, iyadoo aan lalahayn qofkii iminka ilooba iloo basar xun uu sameeyey oo xumaan buu ku dhaqaaqay oo zinuu sameeyey, iyadoon lalahayn wax kastoo iman kara oo nabadgelyo darro keeni karaa ama shay xaaraana in lagu dhuco keeni karaa, dee shareecadeenna baa diiday. Marka waxa weeyaan annagu cawaysyada dhallinyaradu ay tagaan ee ay ku caweeyaan, hadday ka maran tahay wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo rasuulkiisu, waa shay mubaaxa oo bannaan oo ay fadhiisan karaan. Keliya waxaa laga rabaa qolada hudheelku inay u sheegaan dadka imanaya inay ilaaliyaan aadaabta guud, iyaguna waa in ay xaq dhowraan dadkii deriska la ahaa oo ay wax qayle keeni kara, wax muusig keeni kara oo ay maaratay dadkii laga seexan waayo inay sameeyaan maaha. Haddayba dhacdo inay xataa qolada hudheelku ay ilaalin waayaan, waajib waxaa ku ah cidda deriska la ah ee ka soo cabata cabatinkooda inay usoo gudbiyaan laamaha amniga, ee inay iyagu intay hudheelkii tagaan inay maagaan ama caayaan ama wax ka sheegaan uma banaana, sharci ahaan uma banaana.
Codkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, oo u warramayey barnaamijka Ilayska VOA-da. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna soo socda waxaad ku dhegaysan doontaan qayb kale oo aan ku waraysanayno abwaaniin iyo qoraa Soomaaliyeed oo ay kaga hadlayaan caqabadaha dhinaca fanka cusub ee soo kordhaya. Ciddii uu barnaamijkan seego waxay dib uga dhegaysan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com iyo boggeenna Facebooka. Intaan barnaamij midkan la mida ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.